Qof kasta qiimihiisu waa hankiisa iyo halka uu hiigsanayo wuxuu doonayo. Haddii himadaadu ay korayso, xataa jidhku hadduu quyuud ku xidhan yahay, quyuudda wuu ka furfurmaa. Bini aadamka inaad meel soko hankaagu uu ku hadhaa inay nacasnimo tahay, liidnimo inay tahay, iyo shay laga koro laga weynaado. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahy: walaa tahinuu, ha hanjabina baa Ilaahay leeyahy, walaa taxzanuu, hana murugoonnina baa Ilaahay leeyahy. Wixii idinku dhacay nayay murugo idinku reebin, mustaqbalku ha idiin muuqdo, xaggan dambe dib ha weegi. Waxyaabaha bini aadamka is hortaagaa yay ku liicinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah. Waar kuwa mu'miniinta sabra baa la yidhi, oo la sabir dhigta, mashaakil oo dhan la sabir dhigo. Yacni noloshu caqabaad bay leedahay. Markaan kuleeyahay han baad yeelanaysaa, macnaheedu maaha waxaad qabataaba biririx intaad dhaqaaqdo un inay soo boodayso oo ay hagaagayso maaha. Alfa mashkila baa kaa hor imanaya, intaasoo carqaladood baa imanaysa. Tamartu markay kuu awood sheegato, Rabbi baa la kaashadaa. Dadka waxa u liita buu Nebigu yidhi ka maxay waxa u caajisaysan oo u liita ka ducadana ka caajisay. Soomaalidii hore maxay odhan jireen? Wixii maxay ragna u kaco hee Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Yani xataa ninkaa reer miyiga ee Soomaaliyeed wuxuu rumaysnaa hadduu Rabbigii kaashado inaanu mustaxiil jirin, saasuu aan rumaysnaa. Yani inuu xaqiijin karo waxa uu doonayo ee inuu han leeyo waxan uu u guntaday baa muhima. Hankuna waa waxa dadka isdhaafiya. Haddii hadafkuna sax noqdo, hanna aad leeday, waxaad rabtaad xaqiijin karaysa. Dadkan taariikhdu ay xusto oo dhan ee la yidhaahdo ummad bay u halgameen ama ummad bay soo nooleeyeen ama bacthi bay sameeyeen, revolution bay ummad ku sameeyeen, waa dad han lahaa oo isku daya hankooda inay taxqiijiyaan. Waa dad hir u muuqdo oo socodka aan gabina socda, laakiin mararka qaarkood ayay awooddu xakamaysaa. Xataa hadday awooddu xakamayso, cinda Allaahi ajarka waa leeyihin baa uu Nebigu tilmaamaya. Idan asxaab alhami alcaali, gaal iyo muslimkuu yahayba, qofku hadduu hami sare leeyahay waxbuu xaqiijin karaa. Laakiin waxaa la xaqiijinaya waxay ku kala gedisan yihiin mataalibta iyo ahdaafta dadku ay leeyihiin. Mataalibu dunyaana tamani qura laguma gaadho, ee addunya khallaaba bay idhaahdeen. Waa rag iska dhicin iyo loolan ayaa lagu gaadhaa, oo loolanka ay ugu horrayso naftaada aad la loolanto, wax ku xidhxidha naftaada ugu adag. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maa bilanfus haddaanad jebinin waad xidhxidhantay. Waataynu hore u tilmaamnay inaynu silsilada nafta ka jebinayno. Macnaheedu ah haddaanad xadhiggan koowaad jebin, ficilku maba socdo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay Islaamku wuxuu inoogu yeedhayaa khuluqaasi rafiica inaynu gaadhno, inaad qof hami leh, han leh, hiigsi leh, hiraal u muuqdo inaad noqotaa waa lagama maarmaan. Qofku hadduu han leeyahay, waxa uu rabo wuu xaqiijin karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa ashraafaha wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrinta kuweeda sarreeya iyo kuweeda maamuuska leh, wuxuu necab yahay kuweeda liitee hooseeya. Asxaabu danaa'a inaynu noqonno maaha. Ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ku dadaal buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wastacin billaahi walaa tacjas, Ilaahay kaalmayso oo abidka ha caajisin. Nebigu wuxuu leeyahay: in qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila. War qiyaamuhu hadduu dhaco adigoo geetimireed yar gacanta ku haya, haddaad ka gaadhsiin karta ka gaadhsii buu Nebigu leeyahay. Ha odhanin oo qiyaamihii baaba dhacaya, yaa cunaya. Haddii lagu yidhahdo qiyaamihii baa dhacaya, geetimireedka maxaad ka yeeli lahayd? Subxaan Allah, bad xagga isaga tuur baad adigu odhan lahayd. Saxka maaha. Nebi Maxamed wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qiyaamuhu dhacayo waad geetimireed gacanta ku hayso, waad ka gaadhsiin karto, ka gaadhsii buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Qur-aanku ina barayaa inaynan meelaha hoose joogin ee maxaa layna yidhi? Fastabiqu alkhayraat, beretama baa la leeyahay. U beretama maxay? Khayraadka. Wa fii dalika falyatanaafasil mutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dheereeya oo xagga hore taga. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa: idaa sa'altum Allah fas'aluuhu alfirdows alaclaa. War Ilaahay xataa haddaa wax weydiisanaysaan, Ilaahay maxay weydiista baa la yidhi? Firdows alaclaa. Ilaw jannada igeliyo qura ha odhanin, ee ilaw jannada teeda sare igeedhe.
Yani Nebi Maxamed hankuu barayay saxaabadiisi, wuxuu leeyahay xataa haddaad janno Ilaahay weydiisanayso, jannada meelaheeda soke ha dalban ee maxaad ka dalbataa Ilaahay? Firdows ilaclaa. Walidalik baa Raagib Alasfahani wuxuu leeyahay kabiirulhimma marka la yidhaahdo waa qof aan raalli ku ahayn buu leeyahay hamiga xayawaanka. Oo hamiga xayawaanku waa maxay? Waa qofka oo ka warwara un buu leeyahay caloosha buuxinteeda iyo farjiga haqabtirkiisa iyo intaa ka warwara, waa hamiga xayawaanka buu leeyahay. Kaa waxa ka sarreeya baa la yidhahdaa buu leeyahay alhama alcaliya. Waa qofka oo raadiya dhammaystiranka bini aadamka, halkee qofku markuu gaadhaa buu dhammaystirmay. Haddaba markaynu hamiga koreeya ka warramayno, waa arrin ay soo hoosgelayso aljiddu filumuur, qofkoo si hagar la'aana wax u qabta. Waa arrin ay soo gelayso altarafuc can asakaa'iri waddanaaya, qofkoo ka han sarreeya waxyaabaha liiliita ama hooseeya. Waa arrin ay soo hoosgelayso altumuux ila almacaali, qofkoo hiigsi fog ama hiraal fog leh, meel durugsan, hir fog raba inuu gaadho ama se eego. Ibnuljawsi raxmatullaahi calayhi fii kitaabihi Sayd Alkhaatir, aan kelmad idinka soo naqliyo, wuxuu leeyahay bini aadamka hadday suurtagal noqon kari lahayd inuu cirka koro, wakhtigiisii dee cirka lama fanan jirin, iminkase dee waa tan rokityada iyo wax la dirayo, waa tan laysku hayaba, safar siyaaxa ma laga samayn karaa xidigaha sare qaar ka mid ah in siyaaxa loo tagaaba bini aadamka hamigiisu hadda ku jira, laakiin cahdigiisii dee cid duushaaba ma jirin. Haddaba wuxuu leeyahay Ibnuljawsi, haddii la sawiri kara buu leeyahay, ciduun hadday suurayn karto lilaadamiyi sucuudu samaawaat, in cirka la qaban karo haddii la sawiri karo, la ra'aytu min aqbaxi naqaa'is ridaahu bilard. Waxaanu arkaa buu yidhi meelaha ugu liita inay ka mid tahay inaad adigu raalli ku ahaato inaad dhulka iska joogta buu leeyahay. Haddii ragba cirka u kacay, dhulka raalli mar raba ha ku noqonayn adigu inaad joogto. Abu Tayib Almutanabi, shaacirkii Carbeed ee macruufka ahaa, Mutanabi baa wuxuu leeyahay gabyadiisa: walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami buu leeyahay. Maan arag buu leeyahay ceebta bini aadam ceeb ka liidata qof wax awoodo hakradoo meel hoose jooga. Qof wax awoodi kara oo haddana aan samaynaynin ceeb ka liidata anigu maan arag buu leeyahay. Idan bini aadamku mataalibta iyo ahdaafta waa ku kala gedisan yihin. Waxay kaloo ku kala gedisan yihin bay yidhaahdaan alhimam almuusila ilaa hada almataalib walahdaaf, hanka gaadhsiinaya meesha oo mid baa han iska haya, laakiin hankiisu waa riyo, maba dhaqaaqo, waxba ma qabto. Idankaasi day dreaming buu ku jiraa. Waa qoladan ay yidhaahdaan socodku ku riyooda. Dadka badhna markay seexdaan oo quray riyoodaan, dadka badhna iyagoo soconaya riyoonayaan soo jeeda. Qofka ku haminaya mataalibta sare carab ahaan, af ahaan ka sheegaya, laakiin ficilkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu aanu u muuqanin caynkaasi waa mutamani bay yidhaahdeen, maqruura. Laysa biamaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ammaanidiinna waxaa iskaga yidi dooloonaysaan ma aha baa Ilaahay leeyahy, iyo ahlu kitaabku iyaguna waxay ka yididooloonayaan ee man yacmal suu'an yujza bihi, ciddii xuma samaysa waa lagu abaalmarinaya. Idan qofka isagu hami baan leeyahay leh, laakiin ficil aanu ka muuqanin, kaasi waa mutamani ama waa maqruur, waa mid la kadiyey. Kow, kuwaasi waa guruub. Guruubna iyaga marka horeba hamigoodaa liita, oo qaybta tan han wuu leeye, hadafkaa ka xun. Maalan waa nin han leh, laakiin hadafkiisa ah in la tunto iyo in la heeso iyo in la boodboodo iyo in dunida la marmarayo, intanba hadafkaa liita, laakiin shaydaannimadaa wuu ku xeel dheeriyey, xog buu u jiidhaya, waa leeb xagga kale uga dusaya. Laakiin kaa haddii hadafka loo saxo, wuxuu noqonayaa kuwii nebigu lahaa maxay? Annaasu macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahu. Waa duul hadday wax fahmaan toosnaan kara. Dadka badhna hamiba male, sida xooluhu isaga noolyihi, wixii la cuni lahaa iyo wixii la cabbi lahaa, waagu saakana beriyeena dhaqaajiya weeyaan, hadceeddan soo baxeedu iska sugayaa, wax kale oo uu ku hamileeyey ma jiro.
Waxay yidhahdaan kuwaasi waa kuwa hadday joogaanna wax lama weydiiyo, hadday maqan yihiinna lama tabo. Meesha hadday joogaanna cidi wax ma weydiiso, hadday maqan yihiinna lama tabo. Haddaba ayuha alaxiba, masaladaynu ka warramaynaa waxa weeyaan insaanku wax kasta oo mumkina oo uu xaqiijin karo, wax kasta oo suurtagala oo uu xaqiijin karo fi ayi majaal, inaad raadacaysaabaa muhima. Ayuha alaxiba, himadu markaa waxay idhahdaan waa laba qaybood. Qayb waa wahbi, yacni waa loo dhashaa. Qaybna waa kasabi bay yidhaahdaan, waa laysku tarbiyeeyaa, waa la kobciyaa. Laakiin qof kastoo bini aadami nooc min alhimma wuu ku dhashaa. Bulshadu inta badan waa dabaqaad. Maalan bulshada dabaqada xaakimkee wax maamusha ee boqorada leh, maamulayaasha sare leh, kuwa dhashoodu inta badan han saray ku koraan, waayo guri bay ku koreen dee bulshadu ay u baahan tahay oo iyaga laga maamulo. Bulshada dabaqada hoose ee xoogsatada ee aan waxba haysan, dhashoodu waxay ku kortaa hanyari, waayo inta badan haddii aanu dee aabbaha ama hooyada ama faamiligaasi ahayn family tarbiyo fiican bixinaya ee ay tarbiyada bulshada ku sii daayaan, ilmuhu isna hanyariya intan aabbihii ka shaqeeya inuu qabto uun ayuu ku koraa. Iminka dee casrigan.